Dabayaaqada sanadkii 2021-ka ee bishii Diseembar ayay ahayd markii dowladda Jubbaland ay go'aansatay in mar kale la howlgeliyo suuqii hore ee Siinaay ee xaafadda Farjano, waaxda Halgan, markaas oo shacabka degan halkaasi lagu wargeliyey inay banneeyaan, ayagoo qoysaskaasi loo ballanqaaday in maamulka uu ka caawin doono gaadiidkii ay ku guuri lahaayeen, islamarkaana la siiyey dhul ay dowladda hoose u cayintay. Haddaba 28-kii Maarso ee sanadkan 2022-ka, wasaaradda beeraha Jubbaland iyo hay-adda FAO oo maamulka degmada kaashanaya ayaa dhagax dhigay suuqan si dib u dayactir loogu sameeyo, dadweynaha xaafaddana loogu soo dhoweeyo adeegyada bulshada. Muddadaasi wixii ka dambeeyey, hadda oo dhismaha uu marayo gabagabo, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland, Mudane Ugaas Cali Sokor, maanta kormeer ku tegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahad iska leh. Intaa kadib, suuqan aad u jeedaan dowladdii hore wuxuu soo ahaa suuq ay dadka reer Kismaayo ay ka manaafacadaan oo ay ku ganacsadaan oo muxuu ahaaye wax badan oo muxuu ahaaye faa'iide u leh magaaladan Kismaayo, khaasatan xaafadan. Maantana Ilaahay subxaana watacaala ayaa hirgeliyey iyo dadaal badan oo dowladda ay samaysay. Wasaaradda beeraha waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuushay in ay soo noqdaan kaabayaashii dhaqaalaha ee muxuu ahay ishag bulshada ay ka muxuu ahay manaaficada jirtay. Wuxuu ka mid yahay kaabayaashii dhaqaalaha ee muxuu ahay bulshada ay iska lahaayeen, horumarintoodana looga dadaalayay, khaasatan dadka beeraleyda ah. Suuqan waxaa ka ganacsan kara dad 100 iyo samti ah oo goobood waaya.
Sida uu sheegay mudanuhu, dowladda Jubbaland, gaar ahaan wasaaradda beeraha iyo waraabka oo ka duuleysa qorshaha adeeg daadejinta, ayaa dadaal ku bixinaysa in ay shacabka goobtan helaan adeegyada ay u baahan yihiin oo ah mid wakhti badan la geliyey.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala hadda gabagabuu marayaa. Wasaaradda waxay ku qaadatay suuqan hirgelintiisa muddo 2 sano ah ku dhowaad. Alxamdulilah, maanta meel fiicanuu marayaa. Maanta waa gebagebo. Cidda ka faa'iidaysan doontana waxay noqon doonaa insha Allahu tacaala dadka reer beeraleyda ah oon rabno markay kasoo ay u soo go'aan muxuu ahaay dalagooda u soo go'aan meel ay u iibgeeyaan inay helaan oo ay dhihi karaan suuqaas ayaan qudaartayna geensan karnaa. Waa ballaaran yahay mashruucan. Waxaa qorshaha noogu jira insha Allahu tacaala in dadka ay helaan qudaarta meelo ay ku keedsadaan insha Allahu tacaala. Suuqaana dad wax iga weydiisay waa programkiisa iyo tafaasiishiisa waa intaa. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mar dhow inuu soo gebagaboobo. Xaaladiisana hadda waa soo aragteen oo gebagabow marayaa insha Allahu tacaala. Waxaana ka faa'iidaysan doonaa dadka xaafadan degan iyo guud ahaan reer Kismaayo.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Kismaayo.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shuba xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10104# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.